Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka socday dadaalo kala duwan oo afrin loogu sameynayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isu xilqaameen degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolkan Togdheer iyo magaalada Burco. Haddaba gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu kala wareegay degmada Qoyta oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolkan Togdheer deeq xoolo noolo, kuwaas oo loogu talagalay afurinta ciidanka qaranka Somaliland ee jiida hore. Deeqdan adhiga ah ayaa ka koobnay 80 neef. Ugu horeyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo sidoo kaleeto ujeedada ay ugu talagaleen intaba gudoomiyaha degmada Qoyta, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ku wareejinayaa adhi tiradiisu ay tahay 80 neef. Waxaanan ku wareejinayaa barasaaka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanu adhigaa u soo ururinay afurada ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu de annagana wixii dadkii bixiyeyna in Ilaahay jazaa khayr wax khayr leh ugu bedelo.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaqay guud ahaanba maamulka degmada Qoyta iyo sidoo kaleeto shacabka kala duwan ee ku nool degmadaasi ee u huray hayntooda ciidanka qaranka Somaliland ee u heelan difaacitaanka qaranka Somaliland. Waxaana uu sidoo kaleeto barasaabku bogaadin u diray ciidanka qaranka Somaliland oo uu ku bogaadiyey dadaalka nafhur kale ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaannu ka guddoonno oo kala wareegno guddoomiyaha degmada Qoyta xoolo dhan 80 neef oo adhi ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan afurkii loogu talagalay in gobolka Togdheer uu sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku jira. Degmada Qoyta guddoomiyaheeda, guddida kale ee maamulka ee degmada, dhammaan dadweynaha degmada Qoyta waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee faxalnimada leh ee deeqsinimada leh ee maaragtay ay u soo guteen hawshii afurka ciidanka qaranka ay ugu talagaleen, iyagoo keenay ilaa hadda degmooyinkana soo gaadhay ay tahay tiradii ugu badnayd. Waxaananu yeeli doonaa labada cisho ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo inaynu ku dhammaystirno, dabadeedna aynu ku gaadhsiino ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore ku jira oo aynu ugu talagalay maadaamay bil rabaan tahay inaynu maaragtay afur wanaagsan aynu u samayno. Waan ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee ay ciidanka qaranku gudanayaan, waxa weeyaan ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku socod xooriga gobolka Togdheer ayaa ka mid ah gobolada Somaliland ee sida weyn uga socdo dadaalada lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida hore. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.